Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxay casharadu inoogu bixi doonaan habkan online-ka ee laynoo diyaariyey. Ardayda markaa waxaan u sheegaynaa inay nagala socon doonaan radioga oo dhegeysigiya iyo TV-ga qaranka oo isaguna ah maqalkii iyo muuqaalkii labadiiba ah. Cashirkeenu maanta wuxa uu ka bilaabmayaana waa shanta chapter-e dambe ayaynu ayaa iyo nidaamkan systemkan uu ku bixi doonaa haddii Alla idhaa. Wuxuu ka bilaabmayaa chapterka waa maadada historyga, pageku waa page 70. Chapterka magaciisa waxaa la yidhaahdaa United Nation Organization ayaa la yidhahda, ururka Qaramada Midoobay. Marka saasaanu la soconana. Cashirkeenu waxa uu ka bilaabmayaa waa cashirkii koowaad, lesson one. Cashirka koowaad wuxuu inooga bilaabmayaa maadada historyga, chapterka la yidhaahdo United Nation, waa chapter 6 iyo United Nation Organization, ururka Qaramada Midoobay. Oo chapterkan waxa uu xidhiidh la leeyahay chapterkii hore ee ahaa Second World Warka, ma dagaalkii labaad ee dunida aynu naqaanay ayuu ka mid ahaa resultskiisii chapterkani. Yani waa cashirka markaa bilowgiisu. Okay, chapterkan United Nation Organization, ururka Qaramada Midoobey loo yaqaano ka hadlayaa. Waxaanu u eegi doonaa, aynu ku baran doonaa formation of the United Nation Organization, aasaaskii ururka, aims of the United Nation Organization, ujeeddadii loo aasaasay, structure of the United Nation Organization, qaab dhismeedka ururka, and responsibility, iyo mas-uuliyadda ururkaasi uu leeyahay. Marka yani qeybahan halkan inoogu qoran ama ciwaankeena halkan inoogu qoran mid mid baynu soo qaadan doonaa insha Allah, oo mid mid baynu u dul istaagi doonaa. Haddaynu soo qaadano, layna ka jawaabno su-aasha ah, haddii lagu weydiyo lagu dhahdo "What's United Nation Organization?" United Nation Organization waa maxay haddii lagu dhahdo, jawaabta aynu bixin karnaa ama aynu sheegi karnaa waxa weeye waa definitionkan kooban inaynu markaa aynu maskaxda ku hayno oonu si fiican ula socono. United Nation Organization is an organization, ururkan la yidhahdo ururkan Qaramada Midoobay, is an organization, waa urur, of independent states, wadamo ay ku bahoobeen ama ay ku midaysan yihiin wadamada madaxa bannaan, independent states throughout the world, oo dunida oo dhan, that are interested in, kuwaasoo danaynaya ma xiiseynaya, in the promotion, kor u qaadida, and maintenance, iyo ilaalinta, of world peace, nabadda caalamka. Marka ururkan ujeedada loo aasaasabay waxa weeye to keep the world peace, si ay maintenance of the world peace, si ay nabadda caalamka ay u ilaaliyaan. Marka ururkan waxa uu yani definitionkiisa sida inooga muuqata ama qeexidda sida inooga muuqata ama aynu ku arkanaba, waxa uu tilmaamaya, uu sheegayaa inay ku midoobeen dowladihii ama dowladihii qaramada yani adduunyada ee madaxa bannaan, kuwaasoo danaynaya sidii loo ilaalin lahaa nabadda caalamka loo ilaalin lahaa. Waay, haddaynu haddaba aan mid mid u soo qaadano definitionkana, waxaanu xaganka sare ku sheegnay formation and aims and structure and responsibility aynu sheegnay. Haddaynu soo qaadano formation of the United Nation Organization, aasaaskii ururka Qaramada Midoobay, yani goormaa la aasaasay, xageebaa lagu aasaasay? Formation of the United Nation Organization. The United Nation Organization was officially established Waxaa si rasmi a loo aasaasay ururkan Qaramada Midoobey la idhaahdo on 24th October, 24-ka October 1945 ayaa la aasaasay. Waa markii uu dhammaaday wixii loo yaqaanay Second World War. Wixii loo yaqaanay markuu dhammaaday ayaa ururkana markaa aasaaskiisu imanaya, oo waxaaba ka mid ahaydba formation of the United Nation Organizationku. One of the main results of the Second World War waxaa ka mid ahaa formation of the United Nation Organization, aasaaskii ururka Qaramada Midoobey la dhaha. Waay, it was formed, ururkan waxaa la aasaasay after the Second World War, dagaalkii labaad markuu dhammaaday kadib ayaa la aasaasay, to replace, si u bedelo, the failed League of Nations, ururkii loo yaqaanay, ururkii League of Nationka loo yaqaanay eesna la aasaasay at the end of the First World War. Oo ururkaa loo yaqaanay League of Nationka waxaa la aasaasay dhammaadkii dagaalkii koowaad markuu dhammaaday ayaa la aasaasay, oo ummaduhu ay ku bahoobeen si dagaal labaad si aan u dhicin looga hortago ayaa loo aasaasay. Marka ururkaa hore markuu fashilmay ayaa ururkan markaas uu bedelo kii hore ayaa loo aasaasay. Ujeedada loo aasaasay bay markaa ka mid tahay. It was formed, waxaa loo aasaasay, it was formed, waxaa la aasaasay, after the Second World War, dagaalkii labaad kadib, to replace, yani sababta waa maxay? To replace, inuu bedelo. Muxuu bedelayaa? The failed League of Nation, ururkii loo yaqaano League of Nationka oo fashilmay, macnaa waajibaadkii yani caalamiga ahaa ee loo sameeyey ama loo aasaasay inuu fuliyo ku fashilmay. Markaa macnaa waajibaadkiisa ururka waxaa ka mid ahaa inuu hor istaago dagaal labaad si aanu dunida uga qarxin ama dagaal labaad aanu dibada uga dhicin. Waay, aynu ka soconna markaa. Haddaba the UN Charter, axdigii UN ta, UN Charter, axdigii UN tu ay ku heshiinayeen, was drawn up, waxaa la qoray, waxaa lagu qoray in San Francisco, magaalada San Francisco, Maraykan ku taal, in 1945 markay ahayd, 1945 markay ahayd ayaa lagu qoray oo lagu set gareeyey. Waa qodobka kusii xiga, inoogu sii xiga waxa weeye, halkaa waxaynu kaga soo baxnay waxaa loo yaqaano formation of the United Nation Organization ayaynu halkaa kaga soo baxnay. Aanu nimaadno aims of the United Nation Organization. Taasi waa aasaaskii. Kana wuxuu ka hadlayaa sababtii loo aasaasay ururkan. Ururkan maxaa loo aasaasay? Yani ujeedada ururkan loo aasaasay maxay ahayd? Halka markaa dhowr qodob baynuugu qoran. Hadaynu gudagallo ujeedooyinka loo aasaasay ururkan United Nation Organizations loo yaqaan ama ururka Qaramada Midoobey loo yaqaan, waxaa loo aasaasay: kow, to preserve peace of the world, si u ilaaliyo nabadda caalamka, and eliminate, meeshana uga saaro, war, dagaal meesha uga saaro. Ujeedada ururka loo aasaasay waxa weeye: kow, inuu nabadda caalamka ilaaliyo, dagaalla meesha ka saaro. Waa qodob. Ka labaad, waxaa ururka loo aasaasay to remove, inuu meesha ka saaro, the causes of conflict. Causes of conflict, waxyaabaha keeni kara khilaaf. Khilaafkuna had iyo jeer wuxuu noqon karaa khilaaf gacanka hadala oo dagaal markaa inu isku bedelaa. Marka wixii keenayaba ee cause gareynaya dagaal ba in laga hortago oo prevention ay sameeyaan ayaa ka mid ah ujeedada ururkan loo aasaasay. Waxaa loo aasay to remove, inuu meesha ka saaro ururkani, the causes, sababaha, of conflict, khilaafka keeni karaba in marka horeba laga hortago, marka la joojiyo ayaa ururkan loo aasaasay. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah oo loo aasaasay ururkan to encourage, inuu dhiiri geliyo, economic, dhaqaalaha, social, arrimaha bulshada, education, waxbarashada, and cultural progress, iyo horumarinta markaa dhaqanka. Intaa inuu horumar, inuu markaa uu dhiirigeliyo throughout the world, dunida oo dhan inuu dhiirigeliyo. Muxuu dhiirigelinaya? Dhaqaalihii caalamka inuu dhiirigeliyo, arrimihii bulshada, waxbarashadii, cultural progress, horumarinta dhaqanka. Waa ururka markaa ujeedooyinka loo aasaasay bay ka mid yihiin in waxyaabahaas markaa uu encourage gareeyo ama uu dhiirigeliyo si markaa si loo promote gareeyo. Qodobka u dambeeya, ururkan waxaa loo aasaasay to safeguard, inuu badbaadiyo, the rights of all individuals of a human being, inuu badbaadiyo xuquuqda yani shakhsiyaadka bini aadamka oo dhan inuu badbaadiyo ayaa ururkan loo aasaasay, inuu xuquuqda dadka ilaaliyo oo human rightskooga u ilaaliyo. Tusaalahaan kale, inuu ka hortago ama uu joojiyo waxa genocideka loo yaqaan ama xasuuqyada ama dilalka markaa inuu ilaaliyo xuquuqdii bini aadamka, inuu ilaaliyo human rightski, inuu ka hortago markaa ilaaliyo. Waay, waxaynu maraynaa qodobkii markaa saddexaad. Labaynu soo qaadanay. Waxaynu soo qaadanay formation of the United Nation Organization, waxaynu qaadanay aims of the United Nation Organization. Waxaan ku xigsiinaynaa structure of the United Nation Organization, qaab dhismeedka ururkan Qaramada Midoobey uu leeyahay. Qaab dhismeedka ururkan Qaramada Midoobey uu leeyahay waa qeyb, waa waxa qeybahan soo socda markaa weeye. There are at present seven main organs of the UN. Imaka xilligan xaadirka qaabku u dhisan yahay ururku, Wuxuu ka kooban yahay ama jooga ama imanka xaadir oo la helayaa seven main organs, toddoba xubnood oo muhiima oo waaweyn, of the UN, UN-ta ka mida oo United Nationka ka mid ah. Waxaa ka mid ah kow, General Assembly, golaha loo yaqaan, waa golaha loo dhan yahay, waa ka ay ku wada jiraan. Mid midna waan u qaadan doonaa, mid walba halkiisaan ugu tegi doonaa qodobada hadii la yidhaahdo. Qodobka koowaad, General Assembly ayaa ka mid ah structureka qaab dhismeedka ururka leeyahay. General Assembly waa maxay? Waa golaha guud, waa ka ay ku wada jiraan all the independent states of the UN, dhammaan wadamada UN-ta ka tirsan, waa kay ku wada tirsan yihiin dhammaantood ay ku wada jiraan. Golaha guud baa markaa la yidhahda, waxaa loo yaqaanaa golaha guud, General Assembly of the United Nation Organization, golaha guud ayaa loo yaqaana. Qodobka labaad, structureka labaad uu leeyahay ururkan waxaa ka mid ah Security Council, golaha loo yaqaano, organka loo yaqaano Security Councilka ama loo yaqaano golaha ammaanka. Isagu wuxuu qaabilsan yahay uun ammaanka, si khaasa uu qaabilsan yahay. Security Council ayaa la yidhaha, waa organka labaad. Organka saddexaad waa secretary, waa xogeynta, xogeyntii weeyi. Ururka qeybtiisa markaa saddexaad waa xogeyntii. Qodobka afraad waxa weya International Court of Justice, maxkamadda caalamiga ee caalamka, International Court of Justice ama maxkamadda loo yaqaano ICJ loo yaqaan. Qodobka shanaad ama organka shanaad waxa weeye the Trusteeship Council, waa golaha loo yaqaano golaha ilaalinta xorriyadaha, si wadamadii xorriyad markaa u siiyo. Waa qeybta had iyo jeer u qaabilsan ururka in wadamada xorriyadaha weli aan helin xorriyaddooda sidii loo siin lahaa ayaa loo yaqaana Trusteeship Council. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano oo kale, xilligii aanay qaadanin, aanay xorriyadda aanay markaa aanay qaadanin koonfurta Soomaaliya oo kale, 10 sannadoodoo waxay lahaayeen Trusteeship Councilkaas oo UN-ta la hoosgeeyo ay maamuli jireen. Marka qeybta maamusho ayaa loo yaqaanaa Trusteeship Council, waana qeybtii xukumaysay ama maamuleysay wadamadii laga qaaday Germany iyo Turkiga, wadamadii laga qaaday dagaalkii koowaad ee dunidu markuu dhammaaday, wadamadii si dhexe u ilaalinayeen lagu aaminay markaa inay ammaankooga iyo securitygooga inay ilaaliyaan loogu talagalay ahaan. Marka Trusteeship Council baa markaa la idhahda, kaasina waa organ kale. Waxaa ka mid ah organska UN-tu ay ka kooban tahay Economic and Social Council, golaha loo yaqaano golaha horumarinta arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha loo soo gaabiyo ECOSOC. Golahaas isaguna waa wuxuu ka shaqeeya, waa ka inta badan ay ku jiraan hay-adaha caalamigii, sida tusaalaha WHO oo kale, UNESCO oo kale, UNICEF oo kale, hay-adahaas ay ku wada jiraan. Waa qaybtaas markaa la idhahdaa loo yaqaano Economic and Social Council, waa organ isaguna, waa organka lixaad. Organka u dambeeya waa International Criminal Court ama maxkamadda loo yaqaano ICC, maxkamadda dembiyada dagaalka oo criminal warska oo kale, ama dadka tusaale ahaan genocideka sameeya ama xasuuq markaa geysta ama dhib u geysta ayay ku soo eedeysaa, ay soo accuse garaysaa si maxkamad markaa caalamiya markaa loo saaro. Cashirkeenu markaa halkaasu caaw inugu joogayaa. Haddaynu soo koobno cashirka, aynu summary kusoo samayno, aynu dib usoo aynu soo koobno, aynu soo ururino, waxaanu wuxuu ka hadlayaa chapterkani United Nation Organization, ururkan loo yaqaano ururka Qaramada Midoobay ama ummadaha ay ku bahoobeen, markaa ummadahu ay bahoobeen markaa ay ku midoobeen. Waxaanu nidhi halkan waxaa inoogu qoran formation, aims, structure and responsibility. Waxaa inoogu qoran halkan aasaaskii ururka, ujeeddadii loo aasaasay, qaab dhismeedka ururka iyo responsibilitygu uu leeyahay ama mas-uuliyadda ururka uu qabanayo, waajibaadka markaa uu sameynayo. Markaa haddaynu soo koobno definition baynu nidhi, definition: United Nations Organization is an organization of independent states throughout the world that are interested in the promotion and maintenance of the world peace. Ururka ujeedada loo aasaasay waxa weye nabadda caalamka in la ilaaliyo, waa ujeedada ugu muhiimsan ururka loo aasaasay ayaaba ah. Markaas haddaynu soo qaadano kale formationka, waxanu nidhi ururkan waxaa la aasaasay, si rasmiga loo aasaasay October 24 October 1945 ayaa la aasaasay oo si rasmiga ururka loo aasaasay. Waay ujeeddada loo aasaasayna waxay ahayd inuu bedelo ururkii la odhan jiray League of Nationka, inuu replace gareeyo oo noqday failed organization, urur fashilmay oo waajibaadkii markaa uu lahaa ama shaqadu lahaa markaa ku fashilmay. UN Charter was drawn up in San Francisco 1945. Axdiga uu ururkani leeyahay ama xeerarkiisa waxaa la qoray oo la qoray 1945, San Francisco ayaa lagu qoray markaa, oo San Francisco markaa ku taal Maraykanka. Ujeeddada ururka loo aasaasay waxaanu nidhi ujeedooyinkaa aynu soo sheegnay baa markaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Preserve world peace, nabadda caalamka inuu ilaaliyo, khilaafaadka markaa inuu ka laga saaro wixii khilaaf keeni kara, hadhowna dagaal isku bedeli kara, inuu dhiirigeliyo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo waxbarashada, inuu badbaadiyo xuquuqda aadanaha, inuu safeguard all human rights inuu ilaaliyo. Structurekiisina waxaa ka mid ah baynu nidhi wuxuu ururku ka kooban yahay, qaab dhismeedkiisu toddoba organ oo muhiima ayuu ka kooban yahay. Toddobada organ waxay kala yihiin General Assembly, golaha guud; Security Council, golaha ammaanka; Secretary, xogeynta; International Court of Justice, maxkamadda caalamiga; Trusteeship Council, waa golaha markaa loogu talagalay inuu wadamada xorriyadaha markaa uu siiyo, u qaabilsan markaa UN-ta; Economic and Social Council, golaha horumarinta arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha; iyo International Criminal Court, iyo maxkamadda loo yaqaano maxkamadda dembiyada dagaalka. Cashirkeenu halkaasuu inoogu joogaya caawa. Waa halkaas markaa cashirkan ku joojinin halkaasaan insha Allah xiisadaha dambe halkaasaan kasii wadi doona insha Allah.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.